Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa ka qayb gashay xuska maalinta caalamiga ah ee adeega bulshada oo Garowe lagu qabtay. Waxaa warbixinta warkaasi inoo eegaya Maxamed Saalax.
Munaasabadan oo lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee u adeegidda bulshada waxaa soo qabanqaabiyey jaamacadaha BSU iyo Jaamacadda Bariga Afrika ee laamahooda Garowe oo kaashanaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo hay-adda UNICEF. 115 arday oo si bilaasha maadada cilmiga adeega bulshada uga barta jaamacadaha BSU iyo Bariga Afrika laamahooda Garowe oo qaybka ah xuskan ayaa maalinta xuskan ku bilaabay dhirbeeris iyo kudeeqis ay ka sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Cabdulaahi Cismaan oo ka mid ah ardadan barata cilmiga u adeegidda bulshada ayaa sharaxay waxay xambaarsan tahay maadadani.
Social work wax kale maaha, waa in bulshada loo adeego iyadoo la adeegsanayo nidaamyo kala gedisan. Tusaale ahaan, social work marka la dhaho, waxay soo bilaabatay taariikhda haddaynu ugu noqono, waxaa la yidhahaa qarnigii 18aad dhimaadkiisii noqono. Social work waxay ka timi asal ahaan xilligii Islaamka ee Nabi Maxamed sal ly slam cahdigiisii ee saxaabadii. Taana waxaa ku daliilku ah aayaad tiro badan baa jira ee xadiis tiro badan oo ku tusinaya bulshada in loo adeego. Tusaale ahaan, watacaawun cala albiri wataqwa, lan tanaalu albira xataa tunfiqu mima tuxibuun, iyo aayaad tiro badan oo ah dadka lagu dhiirigelinayo in dadka tabaaleysan wax la taro.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xamed, Jaamacadda Bariga Afrika ee faraca magaalada Garowe Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye iyo Axmed Cismaan Aadan oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay bulshada in loo adeego iyo in laga shaqeeyo arrimaha bulshada.
Kaalinta daryeelka bulshada ama waxa aad baranaysaan ummadda Soomaaliyeed, aad ogtihiin 30kii sano ugu dambeysay inay dagaallo sokeeyo ahliya ay ku jireen, inaad ogtihiin ummad kale irdhowday inay tahay markay noqoto mujtamac burburay, mujtamac qoysaskiisa ay burbureen, mujtamac hay'adihii dawliga ahaa ay u adeegi lahaa ay aad u itaaldaran yihiin. Intaas ay u dheer tahay, marka aan ka hadla aragtida carruurta ama dhibaatada carruurta u gaarka iyo haweenka, in la askaraynayo oo dagaaladii iyo khilaafaadka ay qayb ka yihiin. Shaqada mugga leh ee laydinka baahan yahay inaad bulshada u qabataan, manaa mujtamaca sidaas u nugul oo intaasoo dhibaataa la nool ayaad ka soo jeedaan.
Keliya kulama aysan noqon ee ardadu ay iyagu kaalinta ugu horreeya ka qaataan inay caawiyaan dadka vulnerable-ka ee dhiban, hadday noqon lahayd dadka IDP-yada, dadka waxa weeye familieska waxa uu dakhligoodu uu yaryahay, dadka kaloo ee dhibaataysan, hadday noqon lahayd inay qayb weyn ka siiyaan xataa waxa weeye degmada, yani waxa weeye arrimaha ay iyadu laftigeedu wado, ama nadaafad ha ahaato ama wacyigelin ha ahaato ama dhinac kale ha ahaato intaba.
Dowladda hoose markaad tagtid, waa inay dowladda hoose u arkaysaa inay bulshadu u adeegayso, dadka u tagayaana ay u arkayaan in iyaga loo adeegayo. Markii labadaas la fahmo ayaa waxaa dhalan kadha wanaaggu dhalan karaa, ayaa isfahamku dhalan karaa, ayaa is-ixtiraamku dhalan karaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Aamine Cismaan oo munaasabadda soo afmeertay waxay bulshada u soo jeedisay in loo wada istaago ka shaqaynta arrimaha bulshada.
Doorkiinana waxaan filayaa, haddii Alla idmo, inuu noqon doono door weyn ka qaadan doono wax ka bedelidda bulshada aynu u adeegayno. Wasaaradda haweenku waa codka dadka aan codkooda la maqli karin ama codkooda uu gaaban yahay. Waxaad noqonaysaan, haddii Alla idmo, kuwii nala gaarsiiya dhibaatooyinka khaaska ah oo ay dadku qabaan adeegyada bulshada inay helaan. Waxay noqonaysaa codkii, waxaad noqonaysaan codkii ay ku hadlayeen dadka dhibaataysan ama dadka baahiyaha khaaska qaba.
Xuskan maalinta caalamiga ee u adeegida bulshada ayaa lagu soo gebagabeeyey shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.